Qofka bini'aadanka ah marka uu horumar yar sameeyo, wax xasada oo xaasida ma waayo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahi subxana watacaala isagoo la hadlaya wuxuu yidhi: "Wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim." Hadday awoodaan, yacni nebigii Ilaahay, waxay kaa yacni indhahay kaa dhex saari lahaayeen, waxay kaa dhex saari lahaayeen indhahooda xasad aawadood, nacayb iyo buqdi ay kuu qabaan aawadood indhahay kaa dhex saari lahaayeen. Dadku markay ku arkaan in yaroo horumara qofku marka uu sameeyo, xasad ma waayo. Hadda ninkaa dhalinyarada waa nin afgaaban, waa nin iska shaqaysta, waa nin muxtarima, balwad male, khamri, nin dhalinyara oo iska shaqaysanaya. Wax fan horumar ka sameeyey muuqda isagaanba arkay. Waayo fanka waxaa la yidhahdaa wax ma dhigato, wax ma dhaqato, markay dhimatona dhasheeda cunto. Fanka waxna lagama dhigto, waxna lagama dhaqdo.
Aad iyo aad gabadhan waa gabar sheekhad ah runtii. Waxay taageertay oo ay isgarab istaagtay ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa, fanaankii Soomaaliyeed, fanaankii reer Muqdisho, fanaankii ciyaal xamarku ay wateen oo maalmaha lagu kacsan yahay. Dayax Dalnuurshe, saaxib yaal, sida aad la socotaan, dagaal ayaa lagula jiraa. Dhalinyaradii intooda badan kuwoodii ugu caansanaa ee baraha ee bulshada isticmaalaya sida TikToka way ku kacsan yihiin runtii, way la dagaalsan yihiin. Waxay ula dagaalsan yihiin ilaa hadda waa la fahmi layahay. Kuwo ku tilmaamaya inuu khaniis yahay, kuwo habeen walba live ka soo furanaya TikToka si ay u caayaan, ay u xantaan, ay wax uga sheegaan familkiisa, ay wax ka sheegaan isaga, ay wax ka sheegaan, ay kala noqdeen dhalinyaradii barihii bulshada isticmaalayay. Gabadhan marka hadda waxay si toosay u garab istaagtay ayna u taageertay Dayax Dalnuurshe, sheegtayna ama caddaysay in laga gardaran yahay dhalinyaradan baraha bulshada isgarab yaacaysa ee runtii afkana ka leexin laha Dayax Dalnuurshe. Waxay sheegtay inay ka xun yihiin. Waxay soo qaadatay aayaddii ahayd "Waa min shari xaasidin idaa xasada". Waa gabar sheekhada, waxay si toosa afkeeda ay ugu taageertay Dayax Dalnuurshe oo hadda baraha bulshada si aad ah looga kacsan yahay oo la mucaaradayo, wax looga sheegayo, wax uusan sameynin laga sheegayo, brobagando laga abuurayo. Barahii bulshadana runtii waa lagu kacsan yahay isaga iyo hadda xitaa waxaa isdagaalsan nin Kashka lagu magaca Cabdulaahi Kashka ayaa hadda la sheegaya inay isdagaalsan yihiin, dagaalkoodana uu meeshii u dambeysay uu marayay hadda. Marka gabadhan waxay ka mid tahay gabdhaha ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jira ee sida cad ama sida muuqata u taageeray fanaanka Dayax Dalnuurshe, isna garab istaagay. Waayahay, gabadhan marka waxay leedahay Dayax Dalnuurshe horumarkiisa laga xun yahay, dhalinyaradan kale ee baraha bulshada ka qaylinaya wax ay samaysan waayeen ayuu samaystay, naftiisa ayuu markaasi u tashtay, waa nin meel iska soo saaray, waa fanaan Soomaaliyeed oo danihiisa gartay, meelna iska soo saaray. Maamaha ay soo qaadatay runtii oo ay sheegtay in fanka fanaaniinta ku jira horumarna aysan ka gaarin, waxaana aysan meel ka dhigan, iyagiina meel ay iska soo saarin, noloshana ka dhaca, aakhirana ku habsaama. Balse Dayax Dalnuurshe waxay sheegtay inuu noqday nin geesiah oo meel iska soo saaray, fanka uu ku jiran markaasi meel uu markaasi uu ka soo saaray. Aad iyo aad muuqaalka gabadhan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, saaxib yaal, oo ay si aad ah ay ugu taageertay Dayax Dalnuurshe inuu yahay nin meel iska soo saaray, dadkan kale ee mucaarada ee baraha bulshada la taagan ee halkaa ka soo caynayna ay yihiin dad ka xun arrimahaasi ay si toosa ugu sheegtay bulshadii. Waxay leedahay horumarkiisa ay ka xun yihiin, Dayax Dalnuurshe horumarkiisa laga xun yahay, wax kale ma ahan ay leedahay gabadhan. Si markii loo eegana waa run oo Dayax Dalnuurshe waa nin iska degan oo afgaaban, dadka aan waxba ku darsan, qumaatigiisa wadadiisa isaga mara, keligii iska nool, rabshad aan jecleen, dadka inuu isku dardaro ama isku dhejana jecleen, danihiisa ayuu gartay. Waana sida gabadha ay sheegayso marka si loo eego. Hadda marka barihii bulshada way ku dhegan yihiin oo si aad ay markaasi u haystaan Dayax Dalnuurshe, xoogka ay ku haystaan, way ceynayaan, barihii bulshada ay ku aflagaadeynayaan. Aad aad soo dhawaad, saaxiib yaal. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa hadalka gabadhaas, ila daawada, saaxiib yaal. Kadibna waxaan idinkula wadaagi doonaa halkan dagaalka Kashka iyo weliba Dayax Dalnuurshe u dhexeeya oo meeshii u sareysay gaaray. Ila arka, saaxiib yaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Qofka bini'aadanka ah marka uu horumar yar sameeyo, wax xasada oo xaasida ma waayo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahi subxana watacaala isagoo la hadlaya wuxuu yidhi: "Wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim."
Hadday awoodaan, yacni nebigii Ilaahay, waxay kaa yacni indhahay kaa dhex saari lahaayeen, waxay kaa dhex saari lahaayeen indhahooda xasad aawadood, nacayb iyo buqdi ay kuu qabaan aawadood indhahay kaa dhex saari lahaayeen. Dadku markay ku arkaan in yaro horumara qofku marka uu sameeyo, xasad ma waayo. Hadda ninkaa dhallinyarada waa nin afgaaban, waa nin iska shaqaysta, waa nin muxtarima, balwad male, khamri, nin dhalinyara oo iska shaqaysanaya. Wax fan horumar ka sameeyey muuqda isagaanba arkay. Waayo fanka waxaa la yidhahdaa wax ma dhigato, wax ma dhaqato, markay dhimatona dhasheeda cunto. Fanka waxna lagama dhigto, waxna lagama dhaqdo, laakiin isagu meel buuba ka samaystayba, horumar buuba sameeyo, naftiisiibuuba horumariyeyba. Laakiin fanaaniintii horena waa la ogaa meeshay ku dhinteen, iyagoo loo wada tugsanayo sakaraad ay wada dhinteen oo si xun loo u wada dhinteen badankoodu. Kuwa hadeerna khamri iyo qaad iyo sigaar iyo wax kastaba balwad beli. Qof fanaan oo aan balwad lahayn waa yaryahay runtii, waayo shaydaan buu la saaxiibay. Ma fahanteen? Marka ninkaa dhallinyarada awlaadiisu iska korsanaya, naftiisu iska horumarinaya, isagaa isku mashquulsan. Hadday raganimo noqotona, xaaskiisii Allahu naxariistay waa ka dhimatay, laba ciyaalana adduunka waa keenay oo midna waa ka saqiiray, midna waa kaa u nool. Raganimo hadday noqoto, yacni dadka ku caaya, ma garanaysaa, ninanka nin raga maaha. Raganimadiisa idinkaanba weli guursanba, isagu waaba guursado, adduunku wax keenay. Ma fahanteen? Marka bini aadamku sidoodaba horumar yar markaa samaysid xasad ma weydid. Saf baa loo soo galay ninkaa dhalinyarada ah. Ilaah subxana watacaala fankaa ka soo hadeeyo. Runtii waa nin wax maqla, waa nin shaqaysanaya, waa nin naftiisa iyo maxaa la yidhahdaa bulshaduba ay jeceshahay. Ka aamin ahaan aad baan u taageeraa, dadka aan taageero aadka u jeclahay buu iigu jiraa. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Allana ha soo hadeeyo. Dadka kalena, dhalinyarada kalena, social mediaha waxaan idin leeyahay mawjaduhu iyo idin dharbaaxin. Intaad dad dhaliileyn iyo dhaleecayntooda ku jirtaan, naftiinnii baa ilowdeen. Maxaa haysaan idinku? Kuwaa game loo soo dejinaya, lacag bay helayaan, waa ku tumasho tegayaan, marba meel bay ku tegeen. Maa meel yar iskaga furataan calaa aqal tuugsigaa ku wada jirtaan. Dadka xoogsanaya waa kuwa xoogsanaya, isagoo xitaa isagoo tuugsanaya oo le game soo dhegsanaya oo le waxay ururiya lama arkine. Sidee anagu social mediaha ku joognaa? Cadaalad inaanu dadka u samaynaanu ku joognaa. Marka dayaxa laga dhammaado biidni Illaahi alkariim. Ninkaa dhalinyarada aad baan u taageeraa, bulshada ummadda Soomaaliyeed baa aada u jecel isagana. Ilaahay fankaa ka
Waaryaha Dayax Dalnuurshe, dadkii uu baloogay wada cabanayay anna waa igu daray. Iimaan qabta ma laha miyaa Dayax Dalnuurshe? Isagu dagaalkiisuba ma block iyo repost-iba ya ma nin waalanba? Dayaxow, kolley ibaloogiye umana share garayn kartaane, WhatsAppyada ugu dira iyo Snapchatka. Muxuu igu baloogay aniga? Muxuu ii baloogay? Maxaan yeelay? Meel baa kuwo ay isugu tuubaraacayeen, meeshii baan qosol ka bixiyey. Sidee qosol uga bixi kartaa buu Dayax Dalnuurshe igu baloogay? Intaasoo dhan haddaa isoo taageeraysid buu yidhi, qosol keliya meel la igu maagayaad ka bixisid, block baad laqaysaa. Oo ma la isku dilayaa block-ga? Dayaxow, 7 beri oo dhuga baa ku saarnaanaysaa. Sidani si maaha. 7 beri waxa weeye dhug kabtaan kula gashanaya. Soo ima baloogin, see i baloogtaa? Ima muuna ku qabanaya. Dadku dad waxaa jira asxaaba walaalo oo social media ku walaaloobay, dad cayshka ku walaaloobay, dad banaanka ku walaaloobay. Dayaxo, inagu dad social media walaal ku noqdaan waa mana iimaankaad la-daha. Maxaad cuntaa walaa? Lowska maan lagu siin weligaa? Maadoo yar baa sariir dayaxu ka dhacday. Dee block-ta naga qaado walaal, raalli ahoo qosolka yaraan waa iga dhacay. Block-ta iga qaadee, waa ku sidee? Block-taada xanuun weeye, wallaahi bilaah. Saanisi maaha oo qofka haddii uu ku baloogo soo hiidkaa ku gaarayo, waa dhididaysaa. Haddii uu qofku baloogo oo kuu jawaabi waayo, oo waxaan ku yidhi haddaad caydi kusoo caayi waayo, sidaasi si maaha. Haddaanu kugu qosolno nagu qosol, haddaanu ku cayno dayaxoo nacay, hana baloogin. Sida naga daadee waa sidee? Iimaanka ood kula jeceliye ha loo share garayo, WhatsApp ha loogu diro. Sidan isi maaha.
Dayax waa ninkii ku dhiiriday inuu aniga isoo waco. Dadkan kale dhalinyarta Dayax fiiriya, Dayax wuxuu sameeyey inuu aniga isoo waco oo uu yidhaahdo: "Cabdulaahi Kashka, mi maqashaahaa?" Xilaan hurdo ka soo kacay oo duhur ay tahay oo habeenkii showga aan ka imaanay ahayd, showgii Marwaanaan ka imaanay. Marka showgii Marwaan oo soo dhammaaday oo aan guriga iska tegay oo aan daalnaa iska seexday, duhurkiian waxaa arkay koolashiisa. Waan ku celiyey, anaa ku celiyey, waa wacay. Markaasaan dhahay: "Dayax, iyo wara seeta haa, Kashka laba mid soo galuu yidhi saaxiib." Markaasaan waxaan dhahay: "Haye saaxiib." Markaasuu wuxuu yidhi.
Kashkow, ma tiimkaasaa tahay mise tiimkayga? Sidee asagoo sheeganayo magac fanaanin, nin ilbaxnimo sheeganayo, maanta garaadkiis u geli karaa Cabdulaahi Kashkow ama tiimkaas ama tiimkayga? Jawaabtaan siyaan kuu sheegaa, wallaahi inaanan qof iska gadaynin oo ugu bilaahi uga tallaahi. Dayax mi maqlayaan dhahaa Marwaan aan dhahay waa nin walaalkay, ixtiraam ayaan kula joogaa, siduu ii ixtiraamaa u ixtiraamaa. Adigana nin walaalkaygaa tahay, waa ku ixtiraamaa, adna waa ixtiraamtaa. Laakiin ka Kashka ahaan soo maahanaa dhahaa, aniga tiimkaasna waa ahay, tiimkaanana waa ahay. Haddaa i leedahay halkaas raac, saaxib macaane, wallahi er kale ma dhin. Niyahow, waa ku salaamaa. Anoo hadlaaya aa taleefonka lagu dumiyaa, waxaa qoraal waxaa lii soo qoray "Thank you." Fiiri dhaqankaas, xataa gabdhaha yaryar kuma dhaqmaan. Tiimkay ani isoo raac ama tiimkaas raac, xataa gabdhaha yaryar kuma dhaqmaan waxaas. Sidee nin dhanoo sheeganayo magac caasimad sheeganayo uu kugu fiiri oo nin walaalkiis ula imaan karaa waxaas? Dayax, aniga maalintaasi ahayd maalinta aan kabaha kala qaadanay. Markaa runta kuu sheegayo, ma aragta anoo meel ka hadlaayo? Ma aragta anoo dhahayo Dayaxa intaas isdhahnay? Isma dhihin, afkaygaan ka qabsaday.
Waayahay, Kashkow.
Arka, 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 wax yar saaxiib, anaa ku siinaya adeeg.
Ila hadla Amerika walaal, waa kaga baxayaaba. Eeg Kashka walaal, dhegeyso. Horta waxaa la yidhi wadaadka cilmigiisa ha qaadan, camalkiisa ha qaadan, cilmigiisa qaadan. Ayaa waa fanaan Soomaaliyeed weeye. Shakhsiyadiisa wuxuu yahay cidna kuma taageerto. Waxaa lagu taageeraa waa fankiisa iyo talentigiisa iyo codkiisa iyo bulshada saameynta ku dhex leeyahay. Adiga
Beenaa sheegtay, beenaa sheegtay. Qofaa shaksiyadiisa ku qaadan weysay.
Ikaada hadee.
Aniga fankiisa xaa iga galay? Shaksiyad aniga asin dad walaalo saaxiib ahayn, shaksiyadiisa ay anfici weyso. Dee waa iskaga dheeraana.
Horta ku socda, ikaada adi taada.
Haye.
Intaa markaa intaan dhaho, aniga waxaan aaminsanahay, eeg, qofka bini aadanka ah qofna block iskama saaro.